Gaarsiiya. Waqti kooban baan ku jiri doonaa. Waxaan rabaa in update gareeyo, raallina iga ahaada, shirar iyo waxaasaan busy ku ahaa. Marka waa muhiim inaan de idinka dabageeyo xaaladihii ugu dambeeyey. Waan saacad ka hor baan soo qoray live baan soo gelayaa, dadka in loo waramo oo wixii aan sir ciidan ahayn dadka laga dabageeyo waa muhiim. Reer UK na hala gaarsiiyo muuqaalkan insha Allahu tacaala, jaaliyadda UK. Muuqaalkana qeybaha barnaamijka ayaan kaga hadli doonaa insha Allah. Iyagana caawa shaqaan u dirayaa, qolo walba shaqaa loo diray. Jamaahiirtu dal iyo dibad meel kasta ay joogto qolo walba shaqay haysaa. Marka reer UK na shaqaa loo diri doonaa insha Allahu tacaala. Muuqaalkan share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Waa Cabaas Madani insha Allahu tacaala. Dhammaantiin share dhahta, qof kastoo daawanay share dhaha insha Allah. Wacalaykum assalaam. Bismi illahi raxmaan raxiim. Oo bilaabananaa, idinkaa isgaarsiin doona. Laascaanood baan idinka warbixinayaa. Laascaanood dabcan xaaladeedu waa xaalad dagaal bay ku jirtaa. Waxaan la soconnaa maalmihii lasoo dhaaf halka dagaalaa ka dhacay. Dad badan ba waxay isweydiinayeen maxaa dagaal u dhici waayey, dagaal muxuu dhici waayey? Waxaan rabaa taa inaan idinka dabageeyo. Waa tii ismadu ay la kulmeen niman Ethiopian oo saraakiila. Nimankaasi codsiyay soo gudbiyeen oo ah in Muuse uu guurayo, Muuse inuu guurayo oo ciidankiisa la baxayo kana ballan qaaday. Haddii Alla kuuran yahay, Muuse dee nin ballan laha maaha, waa la ogyahay. Waxaa la Soomaalidu waxay tirahdaa kaadi badane waa loo goda badiya. 3 cashay siiyo, 3 casho ciidankayga oog baan geynayaa. Ballantu sidaasay ahayd, saasa xabadda loo joojiyey. War waxaa la yidhi hal bil qaday maalin may qadi waayine, kaadi badanna waa loo godo badiyaay, u daaya. Saddexda cisho caawa ayay ku egtaa 12-ka, already waa dhamaatay. Waxa weeye Itoobiyaankii waa hadleen, waa soo sheegeen go-aankii ugu dambeeyey. Waxay dheheen ninkaasi ciidankiisi inuu ciidan kala keena mooyaane, marya calaas mooyaane, ninkaasi nin hadda diyaar u ah inuu ciidankiisa la baxa maaha, waana nin doonaya inuu ismiidaamiyo. Dadka reer SSC o fasax baa u tiidiin dhulkiina difaacda. Annaguna waxaan adduunka iyo caalamka iyo meel walba aanu tusaynaa in Muuse khaldan yahay, in Muuse dembile yahay. Horta Muuse markuu arkay saaka highlinekii timekii loogu talagalay inuu dhammaaday, ayuu wuxuu meelo yaryar oo dadkii ciidamada furimaha meesha laisku horfadhiyey, furimaha meesha laisku horfadhiyey, maxaan kuu sheegay, ayuu xoogaa ciidamo yaryar keenay oo aan saas u badnayn, marya calees ah. Waxaa heegan buuxda la geliyey dhammaan ciidanka haddii Alla kuuraya xaqudurarka. Garaadaduna ciidanka kuma dheganayne, diyaar garowna waa jiray, howlo badanna waa jireenoo dee waxa weye haddii Alla ku dagaalku diyaar garow kama soo haro. Waa hawl runtii fiican marka la fiiriyo xaaladda aynu ku sugannahay. Calaa kulli xaal, meel ay qabsadeen oo ay la wareegeen ma jirto. Ciidankeenu halkii ay hore ku sugnaayeen bay ku sugan yihiin. Magaaladana dhowr iyo toban kilomitr bay ka baxsan yihiin. Meelihii ciidamadooda isku horfadhiyeen kuweyna ayay ciidan kale keeneen. Intii miidiyaha la wareegayaan wala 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 wala. Waxaan rabaa inaan idinku bushaareeyo oo xaqiiqa gacan nebi ayaa dhici doonta. Warar aad ku farxi doontaan oad maqli doontaan. Dagaalka bilaabmi doonana insha Allahu tacaalana wuxuu noqonayaa dagaal aan istaagi doonin oo role modelka meesha ah ama goolka meesha meelo dhaafsan buu noqon doonaa. Waxaana arki doontaan oo imaan doonta baqaaq yalla tolaay iyo fulaan fulaan allayga dhimay, wixii o dhan baa soo noqonaya. Waxaan ugu hambaliyeynayaa saraakiisha iyo ciidamada dadaalada ay wadaan. Waxaan u hambaliyeynayaa geesiyaasha hariya habeenba usoo jeeda difaaca dhulkooda. Waana intii ugu dambeysay weeye, waa haraadigii ugu dambeeyey weeye. Ku seexda, kusoo toosa, amaba ciidanku qabaan, ciidankiina waa la fasaxay. Muuse fulaan fulaan iyo waxba waxaan jirin meelaha ka sheekeynayay. Ciidanku amar bay qabaan, fasax weeye insha Allahu tacaala. Wixii intaa dheerna waa sir ciidan weeye. Intaasaan ka leeyahay. Midna waa rabaa inaan idiin sheego, dadka magaalada kusoo qaxaya ee shacabka leh ee magaalada kusoo laabanaya hala joojiyo. War wixii maataa.
Waa wixii caruura magaalada yaan lagu soo celin. Qofkii maatadii iyo caruur weli magaalada lagu soo celiyeyna dib ha u noqoto, dib ha u noqoto magaalada, meelaha ka fogfog ha ku laabato ee aan dhibka iyo xabaddu aysan soo gaadhayn. Waayo magaaladu xaalad dagaal bay geli doontaa saacadaha soo socota, saacadaha soo socda. Waxaa dhici doona dagaallo waaweyn oo magacyo waaweyn la bixi doona ayaa dhici doona. Annaga iyo Idoorna waanu kala calaf qaadaynaa. Wixii dagaalla hore dhici jiray bik iska ilaawa. Waxaasu dagaalama ahayn. Waxa weye waxaasu dagaalama ahayn, dagaal magaalo u ahaa. Dagaalka hadda dhici doona waa dagaal waxa weye haddii Alla kuuran yahay laysu galo, infantarigu isgalaan, tigninkadu isgalaan, la kala xaajo qaato. Nin waliba ninkuu ahaabuu noqonayaa. Wiilka Harti ee Daarood aabbihii ama awowgii xabaddu halkaas kaga dhici jirtay, wiilka Idoora aabbihii futada kaga dhici jirtay. Raggu waa isbaran doonaan, amar bayna qabaan. Dadka maatada, caruurta magaalada hadday joogaan ha laga saaro. Ciidanka booliiskana waa la xiriiranaa. Qof maataa oo caruura yaan magaalada lagu arkin. Qofka magaalada joogi kara noqdo gabadh darwiishada oo ciidamada cuntada u karinaysa iyo wiil qori qaada mooyaane, qof kale ayaan lagu arag. Taasi waa taa. Midna waa idinku bushaareynayaa: dagaalkii ahaa gobonimo dagaalan waa soo dhammaaday. Xaraga dagaalan ku daa, waxaa bilaamanaya gunnimo dagaalan, waxaa bilaaban doona saqajaannimo dagaalan, waxaa bilaaban doona inaan waxba laysu cafin, inaan waxba laysu dhaafin. Waayo waxa ay sameeyeen jabhadda argagixisada wax la qaadan kara ma aha. Waxaan loo socnaa wakaaladii biyaha inay maanta burburiyeen oo meel kaloo saafi intay soo duubeen dheheen annaga ma maana sameyn. Waxaan la ognahay inay maanta ay dileen nin shacab ah oo waxa weye haddii Alla kuran yahay ayda maraya oo dadkaas waxa weye reer baadiyaha waxay wadaan maanta doox. Intaaba dadka deegaanku xaraga dagaalamayeen. Waxay waxaa u sameynayaan waxa weye markaa annaguna maanta doox sameyno, ma garanaysaa in reer baadiyahoodu ay soo raacaan, waa ciidan bay waayeen. Laakiin maanta gobonimo dagaalanka waa soo dhammaaday. Amar bayna ciidanku qabaan, jamaahiirtu amar bay qabaan. Gunnimo Soomaalina waadna arkaysaan. Soomaalahay bil baanu gobonnimo dirirnay oo aanan maxaabiistooda duubin oo aanan dhibaateen oo her la gaadhay xitaa in iyaga nabad lagu wareejiyo. Waxay maanta samaynayaan waa la socotaa. Haddaad Soomaalina aragtaan annagoo meelo waaweyn gacmaha kula jirna oo raqayna, naga raallihaada. Dhaqankayga ma aha, waa ognahay, laakiin waana la kalifay. Taasna waa taasoo reer SSC iyo reer jamaahiirta iyo reerkaanu ka dhalanay waxaan leenahay gobonnimo dagaalan isku talaab baa la saaray, gunnimo dagaalan, saqajaannimo dagaalan, cross right waa saxanta. Taasina waa taa oo waxaan waa idinku bishaareynayaan arrinta ah ciidanka mu dagaal galo, ciidan mu dagaal galo. Meeshan ciidan 50,000 oo askari baa ku sugan. Waxaa laga sheegay ciidanka in lagu qiyaasiyo 50 ilaa 60,000 baa laga sheegay. Iyo tiknikadii iyo waa xeelad dagaal wey. Maaha meesha waxa habar fudud ligda wax uga fudud. Hawshan system bay socotaa, saraakiil baa gacanta ku haya. Waxaanu idinku bushaareyn karaa meeshaas berrito, saa dambe, saakuun, maalmaha soo socota, saacadaha soo socota, war farxad lena maqli doontaan insha Allahu tacala. Dagaaladii ugu waaweynaana ay dhici doonaan. Wixii hore bik dagaal magaalo waxa weeye lama kala adkaado, laakiin dagaalka magaalada banaankeeda waa la kala calaf qaadaa. Waxaana adkaada ninka infantaryna ku adag, hubna ku adag, dhulkiisu dhulkiisii yahay, dhulkana kala yaqaan, dhulkiisina uu yahay, geesinimona waxa weeye dadkiisa u ah, qofkaasa adkaanaya. Ciidanka waan u hambalyeynayna, saraakiisha ciidamada mujaahidiinta waxaan leenahay oo aan rabaa halkan lagu gaarsiiyo: mar kasta oo xabadi dhacdo, mar kasta oo dagaal dhaco, dantii ugu jirtaa inaga dantii noogu jirtaa. Mar kasta oo dagaal dhaco, inaga dantii noogu jirtaa. Mar kasta oo aan dagaal dhicina, iyo danta ugu jirtaa jabhadda argagixisada aysana. Waana idiin siyaabeynaya, innaga dhulkiina weeye meeshan lagu dagaalamayo. Marka reality laga warramo, wiilka Idoor ee kasoo duulay Gabiley, ee kasoo duulay Burco, dhulkiisi ma aha.
Innaga waa dhulkiinii. Mar kasta isagoo aysan xabad ku socon, isagoo waa nasanaya, waa degayaa, waxa weye haddii alla kuran yahay waa abaabul buu gelayaa, xitaa uu nuuxsanayaa. Laakiin innaga mar kasta oo aan xabadi dhicin inooma fiicna. Xabaddu mar kastoo dhacday inoo fiican, gurmadkay inoogu fiican tahay, dhiirigelinta inoogu fiican tahay, cibaadaysiga inoogu fiican tahay. Ciidamada tirada badan waxa weeye inay wada kaadi tagaan oo ay ku kaajaan. Ilaa hadda waa loo kaadi tagaa jabhadda argagixisada ayay waxa weye haddii alla kuran yahay absolutely. Marka waxaad ogaataan mar kasta, mar kasta, mar kasta, mar kasta waxa weeye haddii alla kuran yahay oo xabadi dhacdo oo dagaal dhaco, innagay dantu inoogu jirto. Waxaan idiin ballan qaadaya, mar kale idinku celinayaa, inaynu guuleysanay, inaynu guuleysanay, inaynu guuleysanay. Saddexda cashana Muuse saddex casho waa isku yareeyey, waa isku yareeyey. Saddex cashaa lagu diyaar garoobay, saddex casho waa baxaya oo ku diyaar garoobay. Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo, Itoobiyaanku cunuqabateyn bay caalamka u gudbinaya, cunuqabateyn baa lasoo rogi doonaa. Aakhirkana waxay ku dambeyn doontaa in la taakuleeyo ciidanka jabhadda ama ciidamada xaqudurka SSC, la yidhaahdo kuwana dadka Soomaaliyeed isku wada, kuwana argagixisala dirira, oo dowladda Soomaaliyeed lagu amro inay taakuleyso, sababtoo ah waxay ka diiday oo ay ka leexatay awaamiir caalamiya, awaamiir caalamiya ayay ka leexatay. Adduunku inagu nala garab yahay, caalamku inagu nala garab yahay. Waa la socota hay'adihii oo dhan toos bay maanta Laascaan u tagayaan, toos bay dhulkana uga howlgelayaan, kuwii Maraykanka, kuwii reer galbeedka o dhan, hay'adihii caalamiga o dhan dhulkeena maanta ka howlgelayaan. Way soo dhamaanta Hargeysa wax lasoo mariyo, waxaa toos loola macaamilayaa oo toos loo cadeeyey hay'adaha maxalliga iyo kuwa caalamigaaba, ismadeena iyo guddida 33 xubnood. Taasna waa guul siyaasiyan la gaadhay. Taasna waa taa. Beri ha la duceeyo, faataxda ha la maro. Mujaahidiinta waxaan leenahay, dalkiina iyo dhulkiina aad u imanaysaan, u dagaalamaysaan, xaq baad ku taagantihiin. Laba idin kala dhexeeya, wiilka iyo doorka ee baryaweynta ee waxa weye kasoo duulay Burco iyo Gabiley, isagoo xaqdarro ku socdaa, hadduu dhinto naftu markaysaa uga baxdo, cadaab basaa loo golaya. Waa xaq ku dhimanaya, xaq ku dhimanaya, xaq ku dhimanaya. Waxa weye wuxuu ku dhimanayaa meel daran oon dhulkiisa ahayn. Wiilka darwiishka ama reer SSC ama Daarood ama Harti ilaa Anood ku dhimanaya, marka uu saa u dhinto waxaa la geenayaa Jannatul Fardowsa baa la geenaya. Waay xaq buu ku dagaalamaya, xaq buu ku dagaalamaya. Wiilasheenii mujaahidiintii markii saa loo fiiriyo wejigooda, nuurka iyo quruxda, waxa weye haddii alla kuuraya aad baad yaabaysaa quruxda. Waa niman shahiiday weye iyo hablaheeni. Waa ku kalsoonaha ciidankeena. Wallaahi been idiin sheeg maayo, Ilaahay baan ku dhaartay, berrito waxaa arki doontaan iyo saacadaha soo socda wax aan la arag oo la maqal, wax aan la arag oo la maqal. Dagaalkii ugu weynaana hadduu bilow yahay, mid maalin iyo 2 iyo 3 maalmood istaagayana ma aha, waa socon doonaa insha Allahu tacaala. Waayo intaasba waa lasu diyaar garoobay. Taasi waa taa. Mar walbana xaqa guuleysanaya, inaga guuleysanaya insha Allahu taala. Qodobka ugu dambeeya, reer UK muuqaalkan hala gaarsiiyo. UK waxaa leeyahay Sabtida waxay ku qabanayaan kulan qolyihii jabhadda argagixisada sana. Waxay leeyihiin haddaanu waxa weeye reer hebel nahay, waa kano Lascaan argagixisada naga soo dushay. Banaanbax calankii waxa weye qashinka ahaa ee nijaasta ahaa bay qaadanayaan. Waa Sabtida, waa London baa lay sheegay. Waxaan leeyahay jamaahiirtii Soomaaliyeed, Daarood dheh, Hawiye dheh, Raxaweyn dheh, maxaan kuu sheegaa, Soomaali oo dhan, Ciise dheh, waxa weeye Gadabursi dheh, war intii midnimada Soomaaliyeed jecleed ee UK ku sugneedow, ar meeshaa lafaha qalalan lafaha qoyan duldhigta, lafaha qalalan lafaha qoyan duldhigta. Annagu Yurub waa ka soxonnay, ila UK Yurub waa ka baxday, Yurubtan waa ka soxonnay. Brussels wiigga horaan tagnay, 2 weeks kadib bay dheheen go'aankaan soo saaranaa. Already wadamo badan oo ku dhawaaqeen. Cayrtii ay meelaha ka qaadan jireen waa kasoo afjarnay. Wakti badan iyo juhdi badan iyo dhaqaalo badan baanu gelinay, iimayla diraa, looyara qabsadaa, dacwado furaa, wakti badan geliya, ku guuleysanay. Waxaa loo baahan yahay waxa weeye reer UK in maalinta Sabtida before aad tagtaan booliiska idinkuna ballanta qabsataan oo la kala garan waayo lafaha qoyan iyo lafaha qalalan. Weliba aad ku dacweysaan nin kasta oo banaanbaxaasi Soo qabanqaabiya xaggooda inuu argagixisan yahay, inuu ku faraxsan yahay, raalli ka yahay xasuuqi Laascaanood ka dhacay, dadkii lagu laayay. Maxkamadaas waxa weye aad soo taagtaan meeshaan waa in la isku bartaa sabtida. Nacalaa idinkuma yaale, berri maalinta sabtida waa in la isku bartaa. Jaaliyaduhu ha ka shaqeeyaan, jaaliyaduhu ha ka shaqeeyaan. Waxa weeye reer SSC iyo Soomaali oo dhan oo taageersan, oo aan qabiil lahayn, oo Hawiye lahayn, oo Daarood lahayn, oo Raxanweyn lahayn, oo Gabooye lahayn, oo Gadaboorsi lahayn, oo dhammaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waayo ummadda Soomaaliyeed annagana taageersantaa, waxay nagu taageersantaa wey. Annagu waxaanu ku dagaalamayna waa midnimo Soomaaliyeed, maaha arrinteedu qabiil keliya. Qabiilda waa ka dhalanay, tolkee waa noo soo hiiliyey. Reerka Daarood la yidhaahdo ama Hartidhe ama Kablo lahdheh, waxa weeye haddii ala kuurayo waa tolkay, way noo soo hiiliyeen, xaq baana la isugu leey. Waxaan la dagaalamana annaga waa Idoor. Idoor marka abtirsiinta la fiiriyey iyo Dhulbahanta amase Dhulbahante iska daayay, Hartiyo dhan marka la isku daro, jiifyaha Barsa ka mid ah ayuu abtirsiinta la sameeyey. Laakiin waa babacdhigna oo jeegdaano 20 beri baa Dhulbahanta keliya la dagaalamayay, 20 days oo ay fooda qaadi waayeen. Waxaan leenahay walaalayaalow, ummadda Soomaaliyeeday, waxaanu ka dagaalamanaa waxa weeye gabadha Soomaaliyeed ee Mrs Wall ee Hargeysa lagu bahdilay, lagu xoray. Waxaanu ka dagaalamay wiilka Xamar ka yimi ee reer Muqdisho, reerka doona Soomaaliya ka ahaaday, ee Xamar Hargeysa dhulkii Soomaaliyeed calanka Soomaaliya lagu xoray. Waxaanu ka dagaalamayna waxa weye in dhulka Soomaaliyeed laysu furo. Waxaanu ka dagaalamayna ummadda Soomaaliya inay ceesho milix tahay. Waxaanu ka dagaalamayna dadka Soomaaliya inay uliya diir yihiin. Waxaanu ka dagaalamanaa inaan reer Soomaaliyeed ay qarnimadii iyo jiritaankii dalkeena Soomaaliya, reer Soomaaliyeed inaan loo af xidhin. Taasna way kasii duwan tahay. Annaga dhulkaygi wey meeshaan ku dagaalama, dhulkaygi wey meeshu waa Laascaanood, waa dhulkaygii. Wiilka ka yimid waxa weye, maxaan ku sheegay, Gabiley iyo wiilka ka yimid Hargeysa muxuu ku dagaalamaya? Xaqdar ku dagaalamaya. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay ee arrintaas waa maanta ka wada, waa absolutely dagaalka hala joojiyo baa xataa gaf weyn ah. Dagaalka hala joojiyo xitaa ka yidhaahda ayaa gaf weyn noo geysanaya. Dagaalka yaan la joojine, ha yidhaahdaan war ninka khaldan waa la garanaya, waa argagixisada Al-Shabaabna hubayso oo dalka Soomaaliyeedna qaraxyada ka fulisee, dagaalka ha joojiyo. Absolute taas in ummadda Soomaaliyeed nala fahanto weeye. Annaga ka awo midnimo Soomaaliyeed baan u dhimanayna, u dagaalamayna, haddana diyaar baanu nahay. Dhabar iyo waxa weye itaal aanu ku qaadno waanu haynaa, waanu ku guuleysanay. Waxaa taa tusaale ku ah jamhuuriyaddii barida weyneed ee qaranka qaranka qaranka. Waxa weeye bakba waxaa baka yidhi cidda ham tiri waa annaga wey. 30 sano waxay ururinayeen cidda ham tiri waa annaga wey. Maanta waxay kusoo urureen meel yaroo kooban ayay kusoo caawan afarta kona waa laga fadhiyaa. Saacadaha soo socotana meeshaasi waa adduunka caalamka o dhan, idinkuna markhaati baad ahaan doonta, waa lagu kala baxaya. Waxaana guuleysanaya ninka dhulkan iyo deegaanka leh. Mar kale jaaliyadda reer UK ee ummadda Soomaaliyeed oo reer SSC hogaanka u hayso, oo reer SSC hogaanka u hayso, waxaan leenahay sabtida meeshaas waa in lagu kala baxaa, waa in lagu kala adkaadaa, waa in lagu kala calaf qaadaa. Lafaha qalalan waa in lafaha waxa wey haddii la kuran yahay qoyan la duldhigaa, waa in la kala garan waayaa awoodiinii iyo soomaalinimadiinii iyo tii reernimaba intaba caddeey. London bay ku mudaharaadayaan, waa maalinta sabtida ah, soo afjara. Taasna reer UK baan leeyahay ha laga gaarsiiyo, waa maalinta sabtida weeye. Waxay rabaan propaganda iyo waxaan jirin iyo waa Ingiriis baanu nahay, Ingiriis oo Ingiriis caddo darta. Qodobkaasi intaasaan kusoo gebgabeynaya insha Allahu tacaala. Hawshu meel fiican bay maraysaa, waynu guuleysanay. Ciidanka waa la fasaxay, ciidanku waa fasaxan yihiin, ciidanku waa fasaxan yihiin, ciidanku waa fasaxan yihiin, ciidanku waa fasaxan yihiin. Ya ciidanka kulli wada fasaxi mayne, ciidanka raaca ku wada waa fasaxnay. Haddii de kulli lagu fasaxo ilaa Hargeysanu teganaaye. Ciidanka haddii kulli la wada fasaxo dee ilaa Hargeysanu teganaa, masaafo dheer baynu jaraynaa. Marka ma rabno masaafo dheer in la jaro, sababto ah wey masaafo dheer haddii la yisir hala jaro, khasaare weyn baynu geysanaynaa oo gees gobolka dhan iyo geeska Afrika dhan saameynaya. Marka lama rabo. Waxaan leeyahay wadajirkiina iyo midnimadiina ilaaliya. Magaaladaas oo nidaam iyo system iyo kala dambeyn baa ka hirgalay, booliis baa ka jira, khamri la iska soo geliyey, qof iska soo galayay, waxaas waa dhamaatay. From waxa weye meesha ugu horeysa controlka ilaa controlka ugu dambeeya, waxa weye hadii dhulkaas oo dhan waxaa ilaalinaya booliiskii SSC Khaatumo.
Waxaa lagu weydiinaya magacaaga, waxaa lagu weydiinaya meeshaad ka timi, waxaa lagu weydiinaya cidda damiinka, waxaa lagu weydiinaya referencigaaga, waxaa lagu weydiinaya cadaymo badan baa lagu weydiinaya. Nidaam iyo kala dambeyn baa ka hirgalay. Argagixiso no more, waa dhamaatay. Qof layska dilo oo layska ilaawo, la yidhahdo yaa dilay lama garanayo, waa soo dhamaatay. Hadday qorax, hadday qodax ku muddo, waa la garanayaa. Waa guul weeye, guul weeye, guul weeye. Wiilashii ama eheladii Laascaanood dadkooda lagu gumaaday ee madaxa loo duubtay, waxaan leeyahay barbarkay ka baxda waa bakeela qaleen. Chance ba haysataan. Cadowgii dadkiina laayay ee madaxa loo duubtay wakaa maanta dagaalka lagula jiro. Nin walba ha shaqo tago, nin walba ha cibaadaysi tago, nin walba ha ugaarsi tago. Qodobkaa ninkii fahmaya fahmaya. Nin walba ha ugaarso, ha ugaarsi tago. Qur-aankaa lagu sheegayaa qofku inuu aarsado, inuu wax iska celiyo, inuu ka dulmiyey iyo dadkiisa laayay, inuu waxa weye haddii alla ku cibaadaysto. Qur-aankaa sheegaya qofka naftaada iyo maalkaaga iyo gurigaaga kugu soo weerara, waxa weeye dhiiggiisu waa ku xalaal wey. Xaq baad ku taagantihiin. Waa ujeedaan idoorkii argagixisadii Hargeysa waxa ka baxaya, ujeeda dhiiggiina lagu farxayaa. Nacaybka iyo cadaawadda iyo door idii qabo horaa Gara Jaamac Garad Cali u sheegay, wuxuu yidhi: war haddii aad nolosha laydila damacsanaa iyo halkii laydila doonay haddaad ogaan lahaydeen, nolosha uma aydan guursateen oo carruur uma aydan dhasheen. Waxaanu in badan ka dagaalamanay. Maantaad aragteen nacaybkii idoor idii qabay, maantaad aragteen. Allele maanta barbarka ka baxda bakeel qaleen, nin walba gacanta ku haystaa ka ciilbeel noo gobonnimo dirir, saqajaannimo dagaalan iyo gunnimo dagaalan. Correct, waa sax wey. Ha xilli fiican baynu isdaba qabanay, meel adag baynu ka nimid oo aynu iska daba qabanay. Wallahi laynama arkeen sanadka maanta 2023 haddaynan sidaa u dhiidhiyin oo ayna sidaa u dagaalamin. Wallaahi bilaahi oo tola istaraatiijiyada la dejiyo waxay dhulkan in dadkan xataa lagu abuuro. Waryaala, ma fahamsantihiin in shirkadihii shidaalka in looga soo qaaday in dadkana la laayo si dadkana meesha lagu abuuro? Hor dhowna waxa lagu xisaabtamayay waa shidaalkaa weeye. Ogaada, reerka Soomaali ugu taajirsan baynu noqonanaa mustaqbalka. Reerka Soomaali Qadar hadda simada Qadar, reer SC, reer SC hal qabiil maaha. Reer SC Warsangeli baa degan, waxaa degan Gabooye, waxaa degan Fuqshini, waxaa degan Dhulbaante, waxaa degan haddii la kureeyay Majeerteen. Waxa weeye dhammaan reer SC waa qabaayil badan wey. Reer SC sooma ogidin Soomaali reerka ugu taajirsan baad noqonaysaa, sooma ogidin? Sababtoo ah waxa loo dagaalamayay waa ceelka, ceelasha Holool. Haddana waxa lagu lahaa meel canjiidii dhulka igoorigana ceel baa laga helay. Mustaqbalka waxaad noqonaysaan Qadar baad noqonaysaan, Qadar. Idinkaa laydin shaqo tegayaa. Waxaa la doonaya dhulkaasaa la rabay in la qaato, dhulkaasaa la rabay in ummad kale lagu abuuro. Saasaa loo laydiin leynayay. Shirkadihii ka qayb qaatay dhaqaalahaasina wallaahi dabagal baanu ku haynaa. Meel kasta ay joogaan waa dacweynaynaa. Lacagaha iyaga dadkayga lagu laayay. Annagu wadamo qurbaanu joognaa, dad waxa weeye freedom baan nahay, sharciga iyo kala dambeynta waanu naqaanaa. Shirkadii haddii eeba qadarka leeyahay dhaqaale ku bixisana, waxay qeyb ka tahay dilalkii Laascaanood ka dhici jiray. Waa dacweynaynaa, maxkamadda saari doonaa. Hay, intaasna waa intaas. Guulaysta, daxda ha la xidho, suunka ha la xidho. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waynu guulaysanay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ciidanka waxaan leenahay waxa weye waa idinku seexanaa, laandheerayaal wada qalasiyo qalasiyo qalasihaaday. War anigu de wax kastaa kale lagama sheegi karo, waa mamnuuc weyo. Anigu Laascaanood iyo Sool iyo arrintaasi si fiican baan uga gabaa. Awoodda, dhaqaalaha, capacityga, military ahaan, wax kasta waa ka seexda, sababtoo ah kalsooni ballaaran baan idinku bashaareynaya, kalsooni ballaaran. Si walba inaan uga hub badannahay oo uga dhaqaalo badannahay oo inuga ciidan badan oo inuga saanad badannahay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waa jabayaan wallaahi suma wallaahi, wallaahi suma bilaahi, wallaahi suma tallaahi. Maanta reer walba maanta Daarooda Hartiya ila meesha waa lagu kaajaya nimankane, nimanka waa lagu kaajayaa meesha waa suuli weye, meelahay joogaan o dhan waa soo kaadi tegey. Nin walba waa kaajaya. Waxaan leeyahay Hartiyow hubkaa iyo Daarooda hubkaa, nin walba hubku qabsa isagaas kale yaa lagaaga dheereen. Suugaga maxaan kuu sheegay haddii la kureetay dhisamanada, maxaan kuu sheegay kaaraha, maxaan kuu sheegay beebayaasha, nin walba yaa lagaaga dheereen, yaa lagaaga dheereen, yaa lagaaga dheereen. Nin walba, nin walba yaa lagaaga dheereen. Waa in loo kala tartamaa.
Qoryahan yaryar iyo bardaroodada waxaasi macalish macalish macalish, laakiin meesha qaniimada taala, qoriga ugu badan inta saaran taqaana afar baa saaran, afar baa waxa wey haddii ka dagaalam shaqadiina wey idiin sheegi maayo. Meeshaad ka abaaraysana waa shaqooyinka, waa shaqo ciidan wey. Waynu gunnimo dagaalamanaa, no wax gobonimo dagaalana ma jirto. Waa soo xidhanta, amarkana waa la bixiyey. No gunnimo gobonimo dagaalan, waa gunnimo dagaalamaynaa, waa gunnimo waa xanuujinaynaa. Fiiriyo, tusaalaan idin siinaya Laascaanood tan iyo 2000 iyo sanadkan, maxaan kuu sheegay, bishii lixaad ilaa today madaafiic baa ku socotay magaalada, waa la duqeynayay, dagaal baa socday, dhimashay dhaawac baa jirtay. Weli taariikhda lama arag gabadh reer SSC iyo boronos oo ooyeysa oo wabaale lama arag. Laakiin nimankaa waynu aragnay cabaadkii mudaharaadkii weynaaya ka dhacay nacala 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 Dhulbahanta ku yaala loogu magac daray ee Burco ka dhacay, waa la soconay. Nimankaasi calaacalikooda markasaa loo taabto, loo xanuujiyo, waa ummad yaroo meel ku noolo masaakiina weeye, waa wada xanuunsanayaan, hasaas ku wada kokogayaan. Waxaa weeye, maxaan kuu sheegaa, meeshaasi wax kale kuma garataane. Nin walba ha qaniimo tago, nin walba ha qaniimo tago, bardaroolada qoryaha yaryaan lagu orday. Marka waxa weye haddii laakiin mid meesha ay artaan ka dul tallaabsada, ha ku mashquulinin qorigaas usoo laabto dhow, laakiin qoryaha waaweyn baa muhiima. Waxa weeye waa in meesha waxa weye haddii la waa la isku arkay, rag waa isku arkay, meesha waa la isku arkay, meeshan waa la isku arkay, gobonibaa soo ifisa. Waana idiin sheegay, intaasaan kusoo gabagabeynaya.